Kulantii wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka Hindiya iyo lix qodob aan kusoo qaadanayn galabnimadan. Saddex qodob waa Koonfur Hindiya, saddex qodobna waa Bollywoodka. Qodobka koowaad waxaan kaga hadlaynaa geerida jilaaga caanka ee koonfur kasoo jeedo, misena maanta geeriyooday. Qodobka labaad waxaan ku falanqeyn doonaa kiiska Sushant Singh Rajput iyo wararkii u dambeeyey. Qodobka saddexaad waxaan kusoo qaadan doonaa dib u duubista filimka KGF cutubkiisii labaad oo bilowday. Haddaba Yash oo duubista bilaaba ayaan falanqeyn doonaa. Qodobka afraad waxaan kusoo qaadanaynaa Arjun Kapoor iyo saaxiibtiisii Malaika Arora oo uu ku dhacay cudurkii coronaviruska iyo wararkii noloshoodii caafimaad ahaan wararkii u dambeeyey kasoo baxeen. Qodobka shanaad waxaan kusoo qaadanaynaa Suuriya filimkiisii xigi xilliga la daawanayo oo lagu dhawaaqay. Qodobka lixaadna waxaan kusoo gabagabeynaynaa maanta oo kale taariikh ahaan filimada soo baxeen iyo natiijooyinka ay gaareen. Fadlan kanaalka daa ku xusta subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaabin, share, like, comment kama marno. Waa mahadsantiin. Aan ku bilowno qodobka koowaad iyo geerida jalaaga caanka ah Jaya Prakash Reddy. Jaya Prakash Reddy wuxuu ka mid ahaa jilayaasha ugu caansan fankan koonfureed ama fanka koonfur Hindiya. Xidigan ayaana kusoo muuqday boqolaal filim oo koonfureed, isagoona fanka muddo dheer kusoo jiray. Jalaagan ayaa la sheegay inuu wadno xanuun kusoo booday ugu dambeyn maanta gelinkii hore xilligii Hindiya oo uu geeriyooday isagoo 74 jir ah, maadaama uu dhashtay sanadkii 1946dii. Sidoo kalena wuxuu ahaa qof da ah, misena muddooyinkii dambe iska xanuunsanaa. Filimkiisii u dambeeyey wuxuu la sameeyey Suldaan Mahesh Babu sanadkan 2020-ka ayaana la daawaday, waxaana lagu magacaabaa mashruucaasi Sarileru Neekevvaru, waana mashruuciisii u dambeeyey waayihiisa nololeed ee uu duubay jalaagani ka hor inta uusan dhimanin. Fanka koonfureed, gaar ahaan reer Talooga, maanta tacsi ayaa u taalo iyo murugo. Shakhsiyaadkii ugu horeeyeen ay ka hadleen geerida jalaagan shactiroolaha waxaa ka mid ah filim sameeyaha caanka SS Rajamouli oo ay muddo dheer isla soo wada shaqaynayeen. Jay Prakash Reddy wuxuu ka mid ahaa jilayaashii ugu caansanaa fanka koonfureed. Sida awgeedii wuxuu sameeyey doorar kala nooca, sida door laadirnimo uu shaashada ku jilay iyo sidoo kaleetana door shactiroolo uu jilayay. Marmarka qaarna askari ayuu jilayay, marmarka qaarna waalid ayuu jilay. Si kastay ahaataba doorarkiisa waxay u badnaayeen mid shactiro ah ama waxay u muuqdeen mid shactiro ah, qofkii daawada ayaana fahmi karo. Geerida jalaagan ayaana maanta aad iyo aad baraha bulshada u saameysay, si weynna looga hadlay, maadaama uu wadna xanuun kusoo booday maanta galinkii hore, ugu dambeynna uu geeriyooday. Qodobka labaad, kiiska Sushant Singh Rajput. Waxaa maanta la xiray atriishadii caanka ahayd ee Rhea Chakraborty oo kiiskani muddo badan lagu eedeynayay. Ugu dambeynna waxaa loo xiray wax kale ma ahan si loo baaro inay kii daroogo isticmaali jirtay in kale, sababtoo oo daroogo ayaa lagu eedeeyey gabadhani, inkastoo eedeymahaas eedeymo kale ay ka horeeyeen, sida inay Sushant Singh Rajput lacag ka dhacday, sidoo kaleetana maskax ahaan ay wax u dhintay, ugu dambeynna geeridiisii ay sabab u ahayd. Waxyaabo noocaas ayaa lagu eedeyn jiray, balse taasi wax ka daran ayaa soo baxday oo ah inay daroogo siin jirtay wiilkani, iyadana ay isticmaali jirtay, reerkeedana ay isticmaalaan daroogo. Walaalkeed ayaa isbuucii hore la xiray sidaan idiin sheegnaba, hadeerna maanta waxaa la xiray gabadhani. Laakiin sababta loo xiray ma ahan inay Sushant Singh Rajput dishay ama ay daroogo siisay, ee waxaa loo xiray waa baaritaan. Baaritaan caafimaad ayay maraysaa gabadhani. 3 maalmood oo kaleeta ayayna xirnaan doontaa oo jirkeeda si fiican ayaa loo baarayaa inay daroogo isticmaali jirtay in kale. Haddii caddaatay inay daroogo isticmaali jirtay, markaasi maxkamad ayaa la saari doonaa, kiiskeedana kiis weyn ayuu noqon doonaa. Balse hadday caddaatay inaysan daroogo isticmaalin, markay caafimaad ahaan marto waa la soo deyn doonaa oo kiiskan beri ayay ka noqon doontaa. Dhanka daroogada keliya ayay beri ka noqon doontaa, dhanka kale waa la baari doonaa inay kiiskani Sushant Singh Rajput ay dilkiisii sabab u ahayd. Waxaa looga shakisan yahay inay iyada daroogo isticmaali jirtay, sidoo kaleetana Sushant Singh Rajput daroogo ay siin jirtay markuu depressionka qabay ee gurigiisii joogtay. Dhanka kaleeta shaqaalaha Sushant waxay sheegeen in Rhea Chakraborty ay daroogo u diri jirtay. Shaqaalahan Sushant u shaqayn jiray wuxuu qaabilsanaa dhanka cunto karinta. Afka ayuu furtay, wuxuuna sheegay Rhea Chakraborty ayaa ii diri jirtay inaan daroogo soo iibiyo si ay Sushant Singh Rajput u siiso, iyadana u isticmaasho. Haddaba arrinkaas ayaan muran weyn dhaliyey, gabadhana sababtaas ayaa loo soo xiray si kiiskeedii loo baaro. Dhanka kaleeta gacanyarihii Sushant Singh Rajput ama xogahihiisii gaarka ahaa isagana wuu xiran yahay. Wuxuu sheegay 2018dii inuu Sushant Singh Rajput daroogada isticmaali jiray, nooca sigaarka loo yaqaano, waa daroogo qaab sigaareed ah ama xashiish oo kaleeta ah ayuu cabi jiray, ayuu dhahay Sushant Singh Rajput markuu noolaa, waana sanadkii 2018 dhammaadkii bishii December.
Si kastay ahaataba, hadeer Rhea Chakraborty way xiran tahay. Wixii warka soo kordhaana waan arki doonaa markay baaritaanka caafimaad marto. Haddii ay ku caddaatay inay daroogo isticmaali jirta, markaas maxkamad ayaa la saari doonaa. Haddii kalentana markaasi kiiska daroogada dhankaasi way ka bari noqon doontaa oo waa lasoo deyn doonaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay duubista filimka KGF Chapter 2 ama cutubkiisii labaad ayaa hadeer duubistiisii dib loo bilaabay muddo 6 bilood oo coronaviruska awgiisii uu u hakaday, laakiin hadeer howshii way bilaabatay sida kooxda ishaaca ka qaadeen. Dhanka kaleetana jilaaga canka Yash ay isagana ku biiray oo duubista hadeer waxay ka socotaa gobolka Bangalore. Sidoo kale waxaa la filayay Sanjay Dutt inuu goordhow kusoo biiro, maadaama Sanjay Dutt caafimaadkiisa uu dib u dhigay. Marka hore wuxuu go'aansaday inuu howsha duubistiisii filimada qabyada u ah inuu dhammaystiro, markaas kadibna uu dibadda aada, gaar ahaan Maraykanka, si uu cudurka kansarka isaga soo daaweeyo. Si kastay ahaataba, waxaa la filayay Sanjay Dutt inuu goordhow kusoo biiro, laakiin hadeer waxaa la sheegay Prakash Raj ama Sirabta sida uu taqaanaan inuu isagana kusoo biiray. Hadeerna duubista ayaa socoto, goordhowna waxaa la fili doonaa mashruucan inuu soo gabagaboobo, duubistiisii Chapter 2 lasoo gabagabeeyo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay jilayaasha canka Arjun Kapoor iyo Malaika Arora ayaa waxaa laga helay cudurka coronaviruska dilaaga ah. Marka hore Arjun ayaa laga helay, markii dambena Malaika ayaa laga helay. Si kastay ahaataba, Malaika ayaa baraha bulshada si weyn loogu foodeeyey oo waxaa laleeyahay iyada ayaa ku daaratay atuurahan. Dhanka kaleetana xiriirkooda mar walba da ahaan ayaa loo foodeeya oo baraha bulshada loogu daba taagan yahay gabadhan, oo waxaa laleeyahay way ka da' weyn tahay wiilkan ka yar ayna la socotaa. Si kastay ahaataba, Malaika walaasheedii ayaa aad iyo aad u difaacday gabadha lagu magacaabo Amrita Arora oo dhahday sababta walaasheedii coronaviruska laga helay baraha bulshada loogu faafgarayay maxay tahay oo loo wadwado arrinkaasi loo boonbooninayo. Arrimo noocaas ayay baraha bulshada kaga hadashay gabadhani. Haddeer waxaa la filayaa labadooda inay kasoo caafimaadaan, si deg deg ahna kaga soo kacaan caabuqan ku dhacay ay deg deg kaga caafimaad. Taageerayaashoodana mar walba caafimaad ayay u rajeeyeen baraha bulshada. Qodobka shanaad wuxuu yahay jilaaga caanka Suuriya, superstarka Taamilka kasoo jeeda, ayaa waxaa la sheegayaa filimkiisa xiga in lagu dhawaaqay xilliga la daawanayo. Waxaa la sheegay shabakadaha online-ka filimada kusoo daayaan in filimkiisii lagu soo dayn doono, maadaama tiyaatar la saari karin, coronaviruskan uu si weyn kiisaskiisii usii badanayo. Haddaba waxaa la sheegay shabakada Amazon Prime lagu magacaabo inay Suuriya filimkiisii xiga soo daan doonto qaab online ah. Filimkan ayaa la daawan doonaa sida la sheegay 30-ka Oktoobar, waana filim uu ku jilaayo askari sarkaal duuliye ah oo diyaaradaha ka shaqeeyo. Sidoo kaleeto nolol shaqsi hore ayuuna ka hadli doonaa oo dalka Hindiya taariikh ahaan mug weyn ku leh, baal dahabi ahna kaga jiro. Haddaba waxaa la sugi doonaa waa 30-ka Oktoobar iyo Suuriya filimkiisa xiga siduu taageerayaashiisa u madadaalin doono. Qodobka u dambeeya iyo qodobka lixaad ee waxaan kusoo qaadanaynaa misena kusoo gabagabeyneynaa taariikh ahaan filimada maanta oo kale la daawaday misena tiyaatarada la saaray. Afar filim ayaa ugu caansan. Filimka koowaad waa Rangeela oo wada taqaanaan, Aamir Khan iyo Jackie Shroff iyo Urmila ayaa filimkani hogaamiyeen. Waa filim jaceyl ah oo la daawaday 8-dii Sebtembar 1995-tii. Filimkan natiijo ahaan wuxuu noqday blockbuster, waana filim weyn oo fanka Hindiya baal dahabi kaga jira. Filimkan cimri ahaan wuxuu keenay 20 karoor ayuu keenay lacagaha Hindiga ah, laakiinse haddii lagu jaangooyo sicirka maanta waxay u dhigantaa 176 karoor ayuu u dhigmaa. Sidaa awgeedii filimkani waxaa lagu qarash gareeyey 4.50 karoor ayaa lagu qarash gareeyey lacagaha Hindiga. Natiijadiisana waa blockbuster, waana filim jaceyl oo si weyn loo jecelyahay. Filimka labaad ee maanta oo kale taariikh ahaan la daawaday waa filimka Fiza loogu magacaabo. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahaayeen Hrithik Roshan, Karishma Kapoor iyo weliba Jaya Bachchan oo ah xaaska Amitabh Bachchan. Filimkan waxaa la daawaday maanta oo kale 8-dii Sebtembar sanadkii 2000. Natiijo ahaan wuxuu noqday filimkan semi hit ayuu noqday oo hit ayuu ku dhawaaday. Marka semi hit waay, waa filim guul fiican gaaray. Wuxuu keenay cimri ahaantiisii 14.67 karoor. Maantana waxay u dhigantay haddii sicirka maanta lagu jaangeeyo 95.81 karoor ayay u dhigantaa. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyey 5.50 karoor ayaa lagu qarash gareeyey. Filimkanna faa'iido fiican ayaa laga helay, sidoo kaleetana sheekadiisii si weyn ayaa loo ammaanay. Filimka saddexaad ee maanta taariikh ahaan la daawado waa filimka Gundaraj oo uu hogaamiye ka ahaa superstar Ajay Devgan. Filimkan waxaa tirishe ka ahayd Kajol. Filimkan darajo ahaan wuxuu noqday flop ama filim guuldaraystay waaye ganacsi ahaan. 8-dii Sebtembar 1995-tii ayaa la daawaday, waxayna isku dhaceen filimka Rangeela oo tiyaatarada hal maalin lisla saaray. Marka filimka Rangeela ayaa guul weyn gaaray. Sidoo kaleetana filimkani wuxuu keenay cimri ahaantiisii 5 karoor ayuu keenay, waxaana lagu qarash garay 4.25 karoor. Sababtuu u khasaaray wax kale ma ahan, kooxda cajaladaha qeybayaan ayaa khasaare kala kulmeen.
Sidaas ayuuna ku khasaaray lacagihii uu sanadkaas keenay. Haddii maanta sicirka maanta lagu jaangooyo, waxay noqonaysaa 60 karoor ayay noqonaysaa lacagaas haddii sicirka maanta lagu jaangooyay. Sida awgeedii filimkani waa filim khasaaray ganacsi ahaan, sheeke ahaanna waa iska dhexdhexaad. Sababtu ku khasaareen waa kooxda cajaladaha qaybiyaan oo khasaaro weyn kala kulmeen. Filimka afaraad ee aan muuqaalkeena kusoo qaadanayna waa filimka Naksha oo ay hogaamiyaalka ahayn Sunny Deol iyo Vivek Oberoi. Filimkan natiijo ahaan wuxuu noqday disaster, waana filim burburay ganacsi ahaan aad iyo aad. Weliba 8-dii Sebtembar 2006-dii ayaa la daawaday. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay lacago waali ah, 22 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Cimri ahaantiisii wuxuu keenay 6.61 karoor. Sida awgeedii daawadayaashu way iska diideen filimkani. Haddii lagu jaangooyo sicirka maanta, lacagihii uu sanadkaas keenay waxay noqonayaan 18 karoor. Sida awgeedii haddii sicirka maanta xitaa lagu jaangooyo, ma dhama lacagihii lagu qarash gareeyey. Marka sida awgeed filimkani ganacsi ahaan wuu burburay Naksha, laakiin sheekadiisii xoogaa dhexdhexaad ayaa laga dhigaa oo waa la amaanaa. Daawadayaal qaarna ilaa hadda way xiiseeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii galabnimadan ee fanka Hindiya. Lix qodob ayaana kusoo qaadanay. Beri ayaan si fiican usoo kala dhigdhigaynaa. Maanta qaladaadkii dhacayna waan idinka raaligelinaynaa anagoo boobsiis ku falanqeynay. Sida awgeed, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.